Gobolka Saaxila waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka caddayno oonu ka iftiiminno nin suldaan sheegtay oo ka hadlayey, maxay tahay, miidiyaha, oo Yuusuf la yidhaahdo, Yuusuf Axmed, oo hadallo dhiif leh oo xanaf leh oo aad u foolxun ku hadlayey oo khuseynayey colaad iyo waxyaala hore u dhammaaday iyo nabarro hore bogsaday xoqayey 91-kii iyo Habar Yoonisoo, maxay tahay, dagaal noocan iyo Ciise Muuse ka dhexdhacay iyo mid imika ku soo foorara iyo, maxay tahay, mid Cali Saayid ka dhacay iyo waxaa ka sheekeynayey. Looma baahna waxaas, wax jirana maaha. Ninkaasina suldaan maaha, caaqilna maaha, muxuu ahaayey, odayna maaha. Arrinka ninkaasi uu ka hadlayana wax jira maaha, saligii raadsoonale maaha. Salaadiintii haddaan nahay waana kan reeraha salaadiinta u ahaa. Aniga waa la garanaya, Suldaan Aadan Cawiil baan ahay, reer Faaraxaan oo suldaankii reer Faarax baan ahay. Raggan kale hareeraha iga fadhiyaa waa tolkii, waa salaadiintii, waa Suldaan Cabdifataax. Ciise Muuse oo dhan baan ula hadlay, wuxuu yidhi: "Ciise Muuse oo kaca." Waxba kama jiraan, suldaanna maaha, caaqilna maaha. Dad ummadda uu gefkaa ku sameeyena waanu ka raalli gelinaynaa, xaal iyo apologies baanu ka siinaynaa. Dadku waa walaalo, waa ehel. Colaaddii halkaa ka dhacday ee raggii halkaa isku dilay ee hawdka Burco arrinta ka dhacdayna waanu dhammaynay. Bil iyo 10 cishaanu u joognay, u fadhinay, way soo dhammaatay. Ta halkan ka socotana nabaddeedii baanu ku jirnaa, wanaaggeedii baanu ku jirnaa. Ragga buurta galayna reerumay gelin buurta, colaad qabiilumay gelin, system baanu saynaa bay yidhahdeen. Walow ay dhaceen dilal foolxum ay ka dhaceen halkaa oonaan raalli ka ahayn, oo iyaga haddii la dilana aanaan raalli ka ahayn oo ay dhimashada noocaas oo kale ay ku dhacdo, kuwan ay ku dhacdayna aanaan runtii ku faraxsanayn, oonu ka tacsayna qaranka iyo ummaddii iyo qoysaskii ay ka baxeenba raggaas.
Shalayto nin hadlay oo fidmo horseeday, fidmo ayuu ninkaasi horseeday. Yuusuf Daba Dheeraa la yidhaahdaa, waa nimaanu ilmaadeernahay. Haddaanu isagu jin aana dadka hoose aanu suldaanu ahayn, ma ogi meeluu suldaan ku yahay. Naftiisa mooye ciduu matalaana ma jirto. Xataa carruurtiisa waa kuwa sulaadiintii reerkuyoo ayagaa matalo u hadli karaa. Naftiisaan lagu hadlaynin. Ummadda reer Somaliland iyo shacbiyadda reer Somaliland eenu dalka deegaan wada leenahay ee arrintaa shalayto qoosatay, waxaanu ka xaal siinaynaa oonu apologies iyo raaligelin ka siinaynaa hadalka xun ee naxliga leh ee boog taabanaya. Shalayto wuxuu ku hadlay ninkaasi Eeg iyo Cali Saahid, hawdka Burco. Nimankii sulaadiintaa garabkayga fadhiya waa nimankii nabadda bil iyo dheeraad u fadhiyey, aniguna ka mid baan ahaa. Halkaasaanu wada joognay. Dadkii wada degganaayee nabadda aanu ka dhex samaynay ayuu fidmadii ka abuuray shalayto. Uu yidhi: "Ciise Muusow, inankaa qorigu inagu soo fooraraa, qoryaha buurta lala galay." Arrintaa waxaanu ummadda u sheegaynaa, gaar ahaan waxaanu u sheegaynaa beesha Habar Yoonis, xaal iyo apologies inay ka qaataan. Ninkaasi waa nin aan jin buu boqor balaa u yahay iyo suldaan mooyi wuxuu yahay ma garanaye, laakiin wax islaam oo la garanayo waxuu yahay ma jirto. Ilmaadeerayaal, xaal qaata, apologies ka qaata. Nabaduna waa sideedii, walaalaheedi iyo wada dhalashadeedii weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dhammaan colaadaha dalka ka aloosan in Ilaahay inaga soo afjaro, nabadgelyadii Ilaahay sideeda inagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhammaan bulshada reer Somaliland dad mida oo walaalaa Ilaahay ka dhigo. Ducadaa kadib, sidaas muxuu ahaye waxgaradka reerka iyo salaadiinta iga horreysayba ay sheegeen, aad iyo aad baan uga xunnahay falkaa foosha xun leh ee uu shalay miidiya la soo fadhiistay ninka suldaanka sheeganaya. Ninkaasi taytalkaa uu sheegtay mana aha taytalkiisu waxa uu yahayna waxa sheegaysa waxa uu ku hadlay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waxa uu yidhi: "Lucina allaahu alfitna man ayqadaha." Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyey oo ha ka dheereeyo ayaa uu yidhi qofka fidmada toosiya ee soo kiciya. Habaarkaa Nebi Maxamed baa ku dhacaya. Ka istaakfurulaysa baanu leenahay, kana toobadkeen.
Yaan habaarka Nebi Maxamed kugu dhicin, caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Bulshada reer Somalilandna waxaan ka waaninayaa, reerku doona ha ahaado, qofku doona ha ka ahaado, lab iyo dhadigku doona ha ahaado, waar Ilaahay baa kaga fogaanaysaan fidmada toosinteeda. Waxaa waddanka ka dhacaya inta Ilaahay khayrka idinku siinayo ka shaqeeya, islaaxa ka shaqeeya, waxaa dadka walaalaynaya ka shaqeeya ayaan leeyahay. Waxa aan kaloon halkan farriin uga dirayaa beesha degan Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ee aanu odayaasheeda ka midka nahay, madax dhaqmeedkeeda ee reerka Ciise Muuse. Waxa aan leenahay, yar iyo weyn ka foojignaada dadka doonaya colaadaha iyo fidnada aloosan inay reere u beddelaan. Ciddii ku waxyeelowda aakhirana wax ku yeelan mayso, ifkana waxba kuma yeelanayso, naar bay u horseedaysaa kii carab kaga qayb qaatay iyo kii ficil kaga qayb qaataba. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkeenna isku dhimanaya ee walaalaha ah ee wada dhashay ee ciidankii qaranka maanta difaacayey ay qaar yihiin iyo kuwii ay difaacayeen in maanta hub laysugu dhiibo oo iska hor yimaadaan. Aad baan uga xunnahay, hana laga soo noqdaanu leenahay. Madaxda waddanka ee reer ee Somaliland Ilaahay talada ugu dhiibay ee dadku aaminay ee madaxweynuhu u horreeyana waxaanu leenahay, waar wanaagga ka shaqeeya. In Allaha laa yuqbalu camala almufsidiin. Ilaahay ma aqbalo acmaashooda kuwa dhulbi'iska ah. Dhulbi'is ha noqonine, muxsiniin noqda oo wanaajiyayaal, hagaajiyayaal noqdo, kuwa dadka u warwaraya noqda. Ka daaya inta dambe ee nool u taliya. Colaadda aad ku sii ballan qaadeen inaad tidhaahdeen dagaal baanu iminka iclaamina, ha laga noqdo baanu leenahay. Ha laga noqdo, maaha tala hagaagsane. Waxyeella inta hore ha inoogu egaato, ha la joojiyo dagaalka, wadahadalna ha lagu beddelo oo si wada jira ha looga wada howlgalo dhan walba. Madaxweynowka koowaad ee dhigaya dhulka noqo. Waxaan kugula talinayaa waan ku siinayaa maanta naseexadii ugu wanaagsanayd, Ilaahayna ha kugu duwo ayaan ku leeyahay. Maanta waxaa kula gudboonoo ku anfacaysa ciidanka inaad tidhaahdo, inaad amar siiso ood ka soo saarto meesha, kuwa buurta joogana aad ka soo dejiso oo aad tidhaahdo intaba anigaa madaxweyne u ah, khasaarihii dhacayna annagaa qaadanayno, dowladdaa qaadanaysa, wixii waxaasi ka kaceenna wadahadal baynu ku dhammaysanaynaa. Walaalayaal, miiska isugu keen keena inaan rag dambe inaga dhiman oo taa taladeeda ood inta nool badbaadiso ayaan muxuu ahay talada u dambaysaan ku siinayaa ay tahay. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis way wada dhasheen, waa walaalo, nabad baa u xidhan. Shaqaaqadii yareedee u dambaysay ee ninkaasi soo hadal qaaday iyo wixii ka horreeyeyba ee dhex mare Carab iyo labadiisa daan baa isqoonsaday, way ka heshiiyeen oo way ka walaaloobeen. Maanta labada reerba way dhaarteen oo dhaar baa u xidhan. Dhinacii dhaartaa jabiyaana waa wacdalaqa buu noqonayaa. Xeer baa laga dhigay oo Burco lagu soo saxeexay. Xeerkaasi ninka noocaas oo kale saa u hadlo wuxuu dhigayaa marka u horraysa dowladdu inay waajibkeeda ka qaadato oo ay xidho. Dowladda soo xidha baanu leenahay haddaydaan idinku raalli xumaanta ka ahayn, annagu kama niine. Waa marka labaade, ganaaxyo culculus baa ka yaallay. Dee bahda dhaqanka ee labada dhinacna way ka wada hadlaya oo ganaaxyadii cuscuslaa ayaa ka dhici doona. Waxa uu ka hadlay waxaanu ka raalli gelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan ciddaa uu yidhi qoryaheenna inagu qoryahooda inagu soo foorara. Taa annagaa beeninayno, inaguma soo fooraraan. Waa walaalo, saxar kala gaadhayaana ma jirto. Halka ay wax u tirsanayaanna waxaanu leenahay iyagana, waar idinkuna dalka iyo dadkaba badbaadiya. Waxaa isku dhimanaya iyo khasaaruhu ciddu ku dhacayaaba waa isla innagiiye. Waxa Ilaahayna xaqa hayna garansiiyo, Allah hayna toosiyo dhammaanteen ayaanu leenahay. Ilaahay xaqa gacanta ha inoo saaro, kuwa xaqa gacanta saara Allah inaga dhigo. Bulshada reer Somalilandna maanta samaha iyo wanaagga ha u saro kacdo, ha lagu gurmado arrintaa. Walaalayaal, yaynaan sii eeganin, dabku meelna gaari, meelna ku ekaan maayo, guryuhu inoogu imanayaa. Waryaan la fadhiya inaynu arrinkaa ku gurmano. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay innagaa dooranaya, aynu qabanno, doorannay, aynu qabanno, in runta u sheegno, ishortaagno.
Rag dambe sidii aanu iskaga keen dhiman lahayna aynu falowgeeda qabanno, waynu qaban karnaa. Arrintaana waanu fadhinaa, salaadiintii oo dhan baa muxuu ahaye fadhida,